Miyaad garanaysaa saxaabigii ay dileen jinka iyo sababta ay ku dileen? Saxaabigan waa saxaabi weyn oo ka mid a saxaabadii rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna ka mid ahaa dadkii reer ansaareed ee rasuulka Ilaahay iyo muhaajiriin kusoo dhoweeyey magaalada Madiina. Wuxuu kaloo ka mid ahaa raggii odayaasha ahaa ee haldoorka ah ee reer Madiina ee Nebiyullaahi Moxamed beecada kula galay magaalada Maka, beecadii loo yaqaanay Beecatulcaqaba. Wuxuuna ka dhashay qabiil ka mida qabaa'ilkii reer ansaareed ee Khasraj loo yaqaanay. Duulaamada dhammaan ee rasuulka Ilaahay u galay ee hogaaminaya calayhi salaatu wasalaam qayb buu ka ahaa oo la socday sala allahu calayhi wasalam. Saxaabigan wuxuu ku sifoobay waxbixin, deeqsinimo, sadaqo. Wuxuu ahaa mid u adeega muhaajiriintii u soo hijrootay magaalada Madiina. Saxaabigan qiimaha badan ee qisadiisa inii soo gudbinayo, walaalayaal, dhimashadiisu waxay ahayd dhimasho cajiib oo lala yaabo. Qisadiisa way sheegaan culimo badan oo ka tirsan kuwa fiqiga iyo kuwa taariikhdaba. Bilowgii khilaafadii Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu ayaa saxaabigan waxaa dilay jin. Magaciisana waxaa la yidhahdaa saxaabigan Sacad ibnu Cubaadata radia allahu canhu. Wuxuu u guuray dhulka Shaam loo yaqaanay, magaalo ka mid ayuu degay. Sababtuu u dhintayna waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku kaadiyey meel ay jinku degan yihiin, yacni god jin ay degan yihiin ayuu ku kaadiyey, mana arkayn. Kadibna si deg deg ah ayaa jirkiisa wax u haleeleen oo ku dhaceen, isla markiina waa dhintay. Dadkuna ma dareemin oo waxay u qaateen in malakulmowdku kusoo boodo oo caadi iskaga dhintay. Waxaa la yidhahdaa ayagoo dhaqaya oo meydkiisii wada ayaa waxay maqleen cod ayagoon qofna arkayn, codkaasoo dhahaya: "Ninkii sayidka u ahaa Khasraj ee la odhan jiray Sacad ibnu Cubaadata annagaa dilnay oo leeb kusoo gannay, yacni kusoo tuurnay, wadnahana uga dhufannay." Hadal noocaasay maqleen. Waxaana la yidhahdaa waa jin uu godkiisa ku kaadiyey. Sidaa darteed rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Meelaha godadka ah iska ilaaliya, ku kaleetina, yacni ha ku kaadinina, waayo jin inuu degan yahay ayaa macquul ah, kadibna adigu aad dhibaataysid ama asaga uu ku dhibaateeyo." Culimo badan ayaa sheegay qisada noocaana iyo sidaa inuu ku dhintay Sacad binu Cubaadata. Rag badan oo culimmada muslimiinta ka mid ah ayaa arrintaas sheegay, kuwa fiqiga iyo kuwa xadiiska iyo kuwa xataa taariikhdaba waa sheegeen. Alxaakim ayaa ka mid ah, Cabdurasaaq caleyh raxmatullah ayaa ka mid ah culimmadii sheegay. Qaar culimmada ka midna waxay dhaheen jinku wuxuu ku dilay il, yacni wuu ileeyey, kadib markuu ileeyey ayuu dhintay saxaabigaas, oo ishii jinku ileeyeen ayuu u dhintay, sababtoo ah jinku waxbuu ileeyaa sida ibni aadamka wax u ileeyaba oo wax u cayuumo. Rag badan oo taariikhda saxaabiga ka warramay way sheegeen qisadaas, sida Ibni Cabdulbari caleyh raxmatullah. Waxaana la yidhaha saxaabiga waxaa laga helaa isagoo meyda meeshuu ku qubaysanayey ama uu ku istijoonayey. Dahabi ayaa isna qisadaas sheegay, sidoo kale imaamkii la ohan jiray Almizi caleyh raxmatullah. Xataa Ibnu Athiir waa sheegay raxmatullahi caleyh. Kadalika Ibnu Casaakir kitaabkiisa la yidhaha Taariikh Dimashq. Waa saxaabigii ay dileen jinku, dadkiina aysan dareemin sidii saxaabigan ku dhintay ilaa codka ay maqleen. Sababtuna waxay ahayd taas aan idiin tilmaanay. Ilaayaa ka raali noqdo saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam wa radia allahu canhum